Madax ciil qabta hadday dad hogaamiso waa la jabaa. Nin isla aargoosa ama reer hebel xabaal ama kuwa garbi ama siyaasiyiinta intan kale xabaal ama nin ciil qaba hadduu madax noqdo waa laguma guuraan.
War inta dambe Allaha noo kala qabto, war inta dambe Allaha noo kala qabto. War annagu ma noolin, war waanu jabnay, ma noolin. War ragga hana laga qabto, war ragga hana laga qabto, war ragga hana laga qabto. Islaam haddaanu Islaam nahay, haddaanu Islaam nahay.
Dhowr bilood ka hor ayay ahayd khudbadan, waxaana jeediyey Sheekh Mustafe meel fagaara ah ama markaasi masaajid ayuuna ka jeediyey, isagoo la hadlaya Somaliland xasuuqa iyo ciilka markaasi ay u qabto shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabcan xilligaasi waa xilligii dagaalka xoogan uu socday, shacabkani la xasuuqayey, sida maalinlahana markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay madaaficida ugu asqaynayeen. Xilligaasi sheekhu waxa uu la hadlayey Muuse Biixi iyo maamulkiisa, waxaana uu ku tilmaamay kuwo ciil qabo, islamarkaana rabo inay shacabka kala geeyaan, ummadana ay xasuuqaan. Wixii uu sheekhu ka hadlayey shalay ayay dhacday, oo waxaan ognahay dagaalkii shalay ka dhacay iyo kii maanta dhacay iyo kii maalin walba dhacayayba in lagu jebinayay ciidamada maamulka Somaliland. Wixii sheekhu ka hadlayena ay ahayd waxa ka dhacay Gooja Cadde iyo weliba goobihii ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugnaayeen. Ta kale, sheekhu khudbadiisu waa ay dheerayd, laakiin nuxurka hadalka oo ahaa haddii madax ceel qabto ay hogaanka qabato, waxaa dhacayo in la burburo, in la baaboo, in markaasi shacabku ay dhammaadaan. Dabcan Laascaanood wixii ka socday 8dii bilood ee ugu dambeysayba waxa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba uu ka dheergsan yahay ahayd. Maalin walba ciidamada ayaa maamulka Somaliland ayaa madaafiic la dhacayay. Dabcan saraakiishii iyo askartii xasuuqayena waa kuwa haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada ACC. Dabcan ma jirto wax askari lasoo qabtay ama markaasi mas-uul lasoo qabtay oo lagu soo qabtay dagaalkii oo ciidamada ACC ay dileen, ma jirto. Wixii ku dhintay xilligii dagaalku u socday maahane, wax markaasi si kamaa loo dilay ama si kasta loo dilay dabcan ma jirto. Ilaa iyo xilligana garaadada iyo isimada iyo weliba ciidamaduba waxay wadaan markaasi gobonimo dirirkii ay horay tan iyo bilowgii dagaalkaba ay ku dhawaaqayeen oo dhahayeen in ayagu ay gobonimo diriri doonaan, islamarkaana aan gudnimo diriraynin sida ciidamada maamulka Somaliland ay markaasi u geliyaan shacabka iyo weliba dadka maatida ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhammaanna mas-uuliyiintii ACC ee hadashay waxaan ognahay ilaa iyo xilligan inaysan jirin hadal ay dhibsadeen shacabka maamulka Somaliland. Kuma aysan hadlin. Dabcan weli waxay xeerinayaan soomaalinimada, gobonimada iyo weliba garaadnimadii lagu yaqaanay ACC ee dadka dega ama beesha Dhulbahanta, oon ognahayba inay iyagu yihiin kuwo markaasi ku caanbaxay hadallada macaan iyo weliba ee ka midho dhalinta ummad Soomaaliyeed oo mida. Dabcan hadalka sheekha markaan usoo laabanno waa hadal weyn. Weliba muuqaalka ka dambeeyana waxaad kusoo daawateen in shacabkii ee Somaliland ay markaasi hortuman yihiin isbitaalada iyo weliba goobaha dowladda, ayagoo markaasi ku qaylinaya inay dhammaadeen dhallinyaradoodii dhammaatay, sidoo kaleetana ay ilaa iyo xilligan haynin ee raq iyo ruux toona dhallinyaradoodii ku sugnayd saldhigga weyne Goojacade. Waana arrin kaleeto aada looga xumaado oo markaasi Somaliland loogana digaya. Dabcan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay maalin walba isimada dhaqanka iyo garaadada iyo maamulkuba waxay ku dhawaaqayeen in ciidamada maamulka Somaliland laga qaado saldhigga weyne Goojacade inta aysan dhicin tii shalayto iyo daraad ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan daawadayaal, aragtidiina qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaan. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaan Allah.